Saddex ka mid ah beelaha degan gobolka Sool ayaa cabasho waxay ka muujiyeen maanta matalaada xildhibaanada aqalka hoose iyo weliba ergada wax soo xulaysa. Waxay baaq u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Haddaba waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka oo warbaahinta la hadlay kana warbixiyay cabashadooda waxa ay daaran tahay.
Saddex madax marka uu Dhulbahante Sool wax u qaybsan jiray ama Nugaaleed, xubin ka mid ah oo Baha Nugaaleed, waxaannu halkan kaga hadlaynaa dulmiga dhex yaalla Baha Nugaaleed oo ah kursiga geel iyo adhig kale toonna kama dhexeeyaan, laakiin masiir baa ka dhexeeya ay ku wada magacaaban yihiin. Dacwadu meella waa ka tagtaa, meella waa u gudubtaa. Lambar 1, cidda aanu cabashada u gudbinaynaa waa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Lambarka labaad waa madaxweyne ku-xigeenka. Lambarka saddexaad waa arrimaha gudaha. Lambarka afraad waa garsoorka. Lambarka shanaad waa baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka. Annagoo cabatinka iyagoo calaamaddaa leeyahay, waxaannu jecellahay inaannu cidlo nagaga dhicin. Dadka aan wax qaybta lahayn inaannu wax qaybsanno way diideen, inaannu wada hadal yeelanno, erge qaybsanno waa diideen. Waynala habboonaatay markaa ula isu qaadan mayno ee ciddii ay qusayso oo madaxa daa inaannu ula tagno cabatinka iyo dacwadayada.
Halkan saxaafaddan waxaan ugu qabannay saddex qabiil oo ugaasyo ah oo beelaha Maxamuud Ugaas iyo beesha Xaamud Ugaas iyo beesha Xuseen Ugaas, annagoo ka cabanana kuraastii naga dhexaysay qolada Baha Nugaaleed oo si xaqdarraa ay maalin walba ay u haystaan, cidna wax ugama oggolayn. Waxaanu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka codsanaynaa inuu dacwaddayada iyo saxaafadda aanu kagala hadlanno inuu nooga fuliyo cadaalad darradaana haysata. Haddaanu Bahanugaaleed nahay, 9 qolaanu nahay oo saddex baa iskaga fadhida, lixna waa dulmane, lixda dulmanaha baanu ka mid nahay. Waxaanu ka codsanaynaa guddida doorashooyinka ee kubishinka in ay noo fuliyaan dacwaddayada.
Waxaannu codsanaynaa cid kasta oo mambar ka ah inay hesho, cid kasta oo Ilaahay u qoray ha qaadato, laakiin cid kasta inay hesho matalaadda ay ku leedahay ee xubinnimo, inay ergadeedii hesho. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo dhammaan ciddii kale ee maamulka ay khusayso, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, golaha muxuu ahaa garsoorka iyo baarlamaanka iyo isimada, cid kasta oo ay khusayso waxaanu codsanaynaa in loo helo xal cadaalada oo kama dambaysa kuraasta Bahanugaaleed, hadday tahay heer gobol, heer federaal oo ah golaha shacabka, iyo haddii ay tahay golaha wasiirada. Sidaa awgeed, maadaama ay cadaalad xumadii jiitatay oo badatay, waxaanu codsanaynaa in cid waliba matalaadeeda ay hesho si xaqa oo cadaalada oo kama dambaysana loo helo.
Dhammaan bulshada ay ka beelaha ay ka dhexeeyeen, sagaalka beelood ee ay ka dhexeeyeen kuraasida Bahanugaaleed, hadday tahay heer federaal haddii kaleba, ee ergooyinku ka dhexeeyeen saami qaybsigu, inay miiska yimaadaan siday u saami qaybsadaan, waxoodana ay u dhexladaan. Muddo badanna aanu la raadinaynay inay helaan, inay qolo walba saamiga ay ku leedahay ka hesho, heer federaal, heer degmada, maamul goboleedba, taasoo muddo badan aanu raadinay, in badan u samraynay, u dulqaadanaynay, eegaynay, taakiid aanu mar walba isin hadday tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday odayaal tahay, cid walba aanu la socodsiinay. Ayna weli cid keliya u soo golo fadhiisanoo odhan maxaa ina dhex yaalla, maxaynu wada lahayn lalaayahay, ay u qabaan inay iyagu leeyihiin qof walba 101 ergaa uu diyaarsaday. Uma suuragelayso, umana dhadhami karto, mana cuntamayso. Qof walba wuxuu leeyahay baa laga doonayaa. Saddexda meelood meesha jooga, meel walba 110-ka nin way keensan kartaa, 101-da nin way keeni kartaa oo ergada. Ma suuragelayso in beelo intay ergo iska soo xulato keensato meel tirahdo xil baanu ku doonayna. Golaha miiska wada hadalka yimaadeen iyaga iyo ismadooda iyo waxgaradkooda, miiska wada hadalkaan isku sugaynaa oo miiska wada guddida khilaafaadku kama qaban karto warqadaha ergooyinka wada dhammayn. Puntland ma qaban karto, madaxweyne ma anfici, ma qaban karo.
Waa wax ummad u dhexeeyo ay leeyihiin, saami ay wada leeyihiin.
Bacda salaan, odayaashii hore hadalkoodii baan ku taakiidsanahay oo aan ka hadlaya, laakiin khusuus ahaan boosaska laysku haysta iminka, guddida doorashada iyo guddida khilaafaadka ayaa iyaguna ay u imaanaysaa. Waxaanu jecellahay oo aad iyo aad u jecellahay arrintaa iyadaa ee odayaashaas ka hadleen ee aanu ku wada suboonsannahay ee saddexda beelood ee la magacaabay ay ku taagan yihiin in sida ay tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, meel kasta in ay qusayso iyo komishinka iyo khilaafaadba. Sidaasaanu idiin soo gudbinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doorashada kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan bilaabatay, waxaana ay guddigu ay sheegeen in loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka oo leh soo xulista xubnaha aqalka hoose. Cabashada beelaha ayaa noqotay mid sii xoogeysanaysa, iyadoo dadku ay saadaalinayaan maalmaha soo socda sidan oo kale ay iman doonto beelo ka caban doona kuraasta aqalka hoose. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.